Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, bihi nastaciin amru dunya wadiin. Waxaa maanta kulan guud amba kulan guud isugu yimi xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, dhalinyarada Talawadaag Wadani, dhalinyartaasoo sidii caadadu ahayd maanta qaadanaysaa kaarhkii oo aan ahayn maalintii koowaad ee ugu horreysay, kaarhkaasoo ahaa xubinnimadii guud ee xisbiga. Sidaad ka wada warqabtaan, waxaa halkan taagan dhalinyaro aad u fara badan, dhammaantoodna maanta qaatay kaarhkii xubinimada xisbiga. Waxaanu weli ka wadnaa xarunta guud ee xisbiga dardartii guud iyo howlgelintii ahayd in dhalinyartu ay ku guulaysato amba xisbigu ku guulaysto in la helo membership card. Waana waxa keliya ta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kaga duwan yahay xisbiyada kale maanta jira, waayo xisbiga Wadani wuxuu leeyahay waa la yaqaanaa taageerayaashiisa iyo xaggay joogaan iyo sida loo helayo iyo intay yihiin. Waa dad la ogyahay oo ka duwan xisbiyada kale. Runtii xisbigan wuxuu leeyahay waxaana xisbiyada kale Somaliland hore lagu arag, waxaasoo ah waxaan maanta samaynayno oo ah waxa loo yaqaano kaadh qaadashada, amba inuu qofku helayo waxa loo yaqaano membership card. Membership cardkaasoo ku ogolaanaya xisbiga kow inaad tahay you are membership, qof xisbigii ka mid ah, xubin xisbigii ka mid ah, xisbigii taageersan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku wacyigelinaa dhammaan bulshooyinka Somaliland, gaar ahaan inta jecel wanaagga iyo samaha, inta jecel Somaliland badbaadinteeda, inta jecel inay helaan mustaqbalkii maanta joogaan mustaqbal ka sii fiican, inay inta taageersan xisbiga mucaaradka ee Wadani, inay taageeradooda iyo taageerada ay taageersiiyeen xisbiga Wadani ay u bedelaan mid la taaban karo oo tangible, oo ah inay kaadhka xubinimada xisbiga ay qaataan. Waxaa maanta runtii kulankan ugu wehelinaya mas-uuliyiinta xisbiga, gaar ahaan mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada, ugu horreeya Maxamed Sidiiq, xoghayaha Mr Aftax, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale xisbiga oo u diyaara iyaguna 24-ka saacadood howlwadeenada ee shaqada xarunta guud xisbiga ka socoto. Diyaar loo yahay in xubin qof wallo kastoo xisbiga yimaada amba howl wallo kastoo xisbiga la wado in laga qayb qaato. Annagoo ka dalad ahaan ama dhalinyarada Talawadaag Wadani meel kastii joogto, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dhalinyarada Talawadaag Wadani, waxaanu mar kasta ku hanweynahay, waxaanu xisbiga kala shaqaynaa, waxaanu mar kasta ku hanweynahay in la helo dhalinyar xisbiga iyo meel kastay joogaan halgan iyo hiil iyo hooba kala qayb qaadan kara. Halgankii hiil iyo hooduna waxa weeyaan kaadh qaadashada amba kaadhka markaad qaadato aad xubin ka noqoto xisbiga Wadani, ay kuu saamaxdo inaad xubinnimadaadu kaadhka laftaad hesho. Markaasaad noqonaysaa xubin xisbiga ka mid ah, xubin taageersan xisbiga mucaaradka ee Wadani, xubin xisbiga kule hadday tahay dood iyo hadday tahay fikir iyo hadday tahay waxna diidi kara waxna ogolaan kara.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Annagoo garabkii dhalinyarada heer qaran ah iyo dalladda Talawadaag, waxaanu maanta ku sugannahay xarunta guud ee xisbiga Waddani, taasoo ay noo socoto howlaha iyagii membershipka amba xubintii kaadharhkii xubin qaadashada. Maanta waxaanu diiwaan gelinay dhalinyaro ku dhow 50 qof, kuwaasoo si rasmiya uga mid noqday xubnaha xisbiga Waddani. Haddaba kaadhka xubinnimadu ama membershipku muxuu yahay? Kaadhkaasu wuxuu kuu sahlayaa inaad xisbigii qayb ka noqotid, inaad xisbigii ku xidhnaatid, inaad xisbigii databasekiisii aad geshid, maalmaha hawsha iyo xisbigu socoto inaad qayb ka ahaatid. Wuxuu kuu sahlayaa inuu xisbigu kugu xisaabtamo. Markii hore haddaad dibadda ka joogtay, nidaamkana waa nidaam ku cusub asxaabta Somaliland. Waxaynu ogsoonnahay inaanay hore u dhicin xisbi sameeya membershipka. Waay taas waxay tus qaadaysaa inuu xisbiga Wadan yahay xisbiga u hormoodka asxaabta kale Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbinimadu waa mabaadii, waa afkaar, waa ahdaaf, intuba weeyaan. Sida aynu ogsoonnahay, mabaadi'da xisbiga Wadani ee ugu waaweyn waxa weeyaan dhiirigelinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasuna waa ta xisbigan ka dhigtay xisbi dhallinyaro, waa ta keentay in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland kala saddex meelood oo laba meelood xisbigan ay ku xidhan tahay, taageersan tahayna. Waxaynu kala ogsoonnahay in maanta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland 70% ay ka tahay mujtamaca Somaliland, taas oo ay ku gadaamin tahay duruuf weyn oo ay ka mid tahay shaqola'aantu, waxbarasho la'aantu, taas oo ay ka gaabiyeen dowladdii Kulmiye ee iminka talada dalka ku haysa. Annagoo ka xisbi ahaan, annagoo awooddayda ugu weyn tahay inaanu dhallinyarada saarno, mustaqbalkoodana aanu hagaajinno, si ay dhallinyaradu hadhow ugu soo hirtaan jaangoynta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mahad celinayaa dalladda Talawadaag oo maanta halkan kaadhka ku qaadanaysa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Aad baad mahadsantihiin. Maanta laga bilaabana waxaad tihiin xubno xisbigii Wadaniya ka mida.
Waxaa maanta halkan isugu yimi xaruntii dhexe ee xusbiga Wadani, dalada Talawadaag, dalada Talawadaago xusbiga Wadani mar la dhalatay oo aan kana soo horeyn kana dambeynin. Maasha Allah, waad ogtihiin dhallinyaradan maanta timiina kaararka membershipka qaadanayay. Waxay kaararka membershipka u qaadanayaan ee tacabkooda iyo waqtigooda iyo jaaniskoodaba u luminayaan siday shaqo u heli lahaayeen hadhow toole. Waad aragtaan wadooyinkiina maraysaan, dhallinyaradan la hadlayaya, waad aragtaan wadooyinkiina maraysaan, waad aragtaan dhibaatada idin haysata, saxaafadda sida loo caburiyo waad aragtaan. Marka waxaan idin leeyahay, sidii aa usoo saar lahaydeen xusbiga Wadani falowgeed qabta, ya ha ka caajisina, ha ka daalina, qalbiga usii daaya, caloosha usii daaya. Waxa weeyaan wadankiinu wuu dihin yahay, waa wadan dihin. Anagu waxba dee ka sugbayno, dad waaweyn baanu, laakiin jiilkiina yaryar iyo jiilkay dhali doonaan ay dhabarka ku sitaan ayaa wax ka helaya. Dheeman baa idiin buuxda, dahab baa idiin buuxa, biyaa idiin buuxa, haddana intaba waa ka qatantiin. Ya Kulmiya intuu sii muudsaday mooyaane, Kulmiya A iyo Kulmiya B way kala daran yihiinoo dee B baaba daran, E baaba la qaatay oo e ciidamadaaba is haystay. Marka waxaan idin leeyahay, wadankiina sidii aa u qaanan laydeen ee shaqa abuur laydinku samayn lahaa, kumitida xusbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidaa u saari laydeen madaqada ugu sarreysa Somaliland ayuu doonayaa inuu madaxweyne ka noqdo. Marka idinkuna membershipka ku dadaala. Qof walba markaad seexanayso Wadani ku seexo, markaad soo toosayso Wadani kusoo toos. Ya calooshaada mar walba Wadani ha ku jiro. Walaalo iskaashanaya, wanaag iyo horumar jecel, dalkoodana aan ka nafsi gelin, qabiilla weligiin ha adeegsanina. Waxaa qabiilka la yidhahda iska tuura. Somalilander, Somalilander, ya dalka adigaa iska leh. Inankeera dhalinyarada, inanteera dhalinyarada, idinkaa shaqa laydin daydeeya, idinkaa sida waxu noqon laydeen ee nolol fiican ugu noolaan laydeen, ee laamiyadiina marmar uga dhigan laydeen, muraayad uga dhigan laydeen, caalamka usoo gaari laydeen, ya askartiina guryo loogu dhisi lahaa, ee laamiye laydinku samayn lahaa, ee biyaha habeenkii boostooyinka idinku imanaya, booyadaha tuumbooyin boodaya, shower ku maydhataan. Qof waliba baaldi baad ku maydhataa, soo maa? Shower bay idinku maydhan doontaan haddii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qabto. Markaa u dadaala baan idin leeyahay, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku faraxsannahay runtii dalladda Tala Wadaag oo samaysay dadaal weyn oo waddo weli howlihii membershipkii isdiiwaangelinta xubnaha qaadhaanbixiyaasha ee ka qayb noqonaya ee dhallinyarada u diiwaangashan xisbiga. Waxaan ku dhiirigelinayaa guud ahaan dhallinyarada Somaliland inta danaynaysa isbeddelka ee ku dhisan cadaalad iyo sinaan, inta danaynaysa inay xisbiga Wadani ay ka mid noqoto, inay isdiiwaan geliyaan si xisbiga ay ugu register garaysmaan oo laga bilaabo grassrootka hoose. Xisbiyaduna inay ku dhisnaadaan mabaadi iyo aragti wadaag oo qofku xisbiga qanciya uu si diiwaangeliyo kana mid noqdo. Xisbiguna wuxuu saa u samaynayaa inuu yaqaano dadka ka midka ah ee aan ahayn taageerayaasha xubnaha ka ah, in uu gaadho nambar codeeyo oo weyn, iyo in xisbiga wax lala yeesho oo lagu yeesho dhaqaale oo lagu yeesho xoog oo lagu yeesho aragti. Waanaan ugu mahad celinayaa 50kan dhallinyaro ah ee isregister gareeyey. Waa shaqo socota oo maalinla ah, tiro wanaagsanna way maraysaa, gobollada oo dhanna way wada gaadhaysaa. Waxaanaan rajaynayaa insha Allah inaynu gaari doonno halka aynu calaamadinay ee ah inaynu helno taageerada 70% dhallinyarada Somaliland. Aadna waa mahadsantii.